Karaa kuu sheegaya inaan ku dhali karaa kuu sheegaa anuu wadaa baa maa kaa waa.
Saybada ani waalid waa haystaa, maxaa kaa qaldan? Igu crazy.
Quraan ma dhigataa? Su-aal baa ku eeg, afka waxay marsanayso waa dibjideed yar.
Maxaa kaa garanaya aqdan sunmaayo?
Xabiibi, quraan ma dhigataa? Aniga adiga heshiis baan qoonaa. Keen gacantoodane, gacanta keen.
Ma ani heshiiskaama dalbanin ya.
Calaas iga yar, calaas iga yar, ka dheer, calaas iga yarsiisa.
Allah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaadka hortaada aan kusoo laabtay. Sidoo kale waxaan rabaa horta muuqaalka intaan guda gelin inaad muuqaalka noo like gareysid oo subscribe noo saartid oo nagu soo geysaad inuu cusub tahay. Muuqaalkan horta aad ku arkaysid waa gabar yar oo gabadh yareedoo Hodan Yariisey, dabcan wada taqaanin Hodan Dayax Danuurshe. Hodan Dayax kolley muuqaalo horena ooga soo hadlay, fariin yani ka waalid ahaan maanta aniga aan ilmahayga iyo ubadkayga iyo xitaa aniga walaalahay iga yar aan siin lahaa ayaan horta mar hore u mariyey hawada, oo weliba aan yidhi Dayax fariintaa bal hala gaarsiiyo. Haddaba fariintaa maxay ahayd? Hodan hadda waxaa arkaysaa in life intay soo kortay ayadoo roseto marsanayso, haddana ku hadlayso hadalla haddana fac waaweyn oo ay leedahay, yani waxaa weeye caraatan iyo caay samaynayso, gabar kale caayaysaa. Dabcan exactly telefonka keligeed ma hayso, waa la ag fadhiya, waalid baa la joogo, hooyaa la joogta, aabbaa la joogo. Waa inay kala hadlaan. Waxaa wanaagsaneyd gabadha waxay samaynayso waxyaalaha qaar iyaga maanta yani ay og yihiin dhibaatada ay leedahay inay ka waaniyaan horta ahayd. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, Hodan yani horta hooyadeed iyo aabaheed waa Farxiyo iyo Dayaxe. Horta kolley afkooda aad ka maqasheen iyagoo in badan kusoo celcelinaya Dayax iyo Hodan dhibaatada ay kasoo mareen, Hodan korriinteeda inay soo korriyaan, inay yacni Hodan ay labadooda dhalaan, intay isku maadaan isguursadaan, dhibkay kasoo mareen, yani xitaa heer ay fakri yani waxaa weye intaasoo san usoo samraayeen, heer ay Farxiyo ka sheekeysay ay tiri yani quutulyoom iska dhaafay, xitaa meelaan jiifin intaan weyno ayaa asxaabta annaga yani Dayax saaxiibada iyo markaas Dayax waagaas wuxuu ahaa yani cunug iska wuxuu ahaa ciyaalka xaafaddu iska ahaa, ciidamadan yani boolis yar uu iska ahaa markaas ciyaalka xaafadda ciidamadan adig kulle dharacadka ku jiraan umalaya. Anyway, waxay tiri gaari asxaabta iska raac magaalaha usoo raacno markay xafladda galaan ayna soo baxnaan gaariga dhex jiifan jiray dhahday. Yani heer waxaan gaarnay meelaan jiifana aan weynay dhahday macnaha. Marka dadka dhibaatadaasoo dhan kasoo maray maanta nolosha, yani dhibkaasoo dhan soo maray oo og macnaha nolosha waxay tahay, yani cadowga iyo dhibaatada ay leedahan ayagoo og, horta kulley in gabadhooda ay maanta saan u dhaqanto aniga yani waxaa weye kulley waxaan u arkaa yani darajo xumo ee hadhow ilmahooda ay doonayaan inay ku koriyaan. Middaa horta waa middaa. Hodan waa gabar yar, kulley waxaan u maleeyaa kulley xilliyada qaangaarka wuu usoo dhadhow yahay. 2016-kii qof dhashay kulley hadda waxaan u maleeyaa waa almost like 8 years, 9 years. Waxaa laga rabay horta Hodan yani marxaladan hadda ay ku jirto, telephone intay qaadato dadka iska caayeyso, live iska qabsanayso. Waxaan arkaya Jabra iyo Habi ayadoo habeen live la fuusho oo weliba hadallada ay ku hadlayso waaweynka ah qaarkood aad is leedahay xitaa waxaa weeye maxaa ma hooyada barta hadallada gabadhan ay ku hadlayso maxay tahay, su-aalaha iska weydiinayso. Anyway, gabadhan yartaa horta fariin iyo fariin darrabo horta ayagay u wanaagsan tahay inay gabadhooda ay gacanta ka qabtaan, ay sida owlaadda ummatu Maxamedka loogu talagalay in loo koriyo inay u koriyaan. Iyagay ka go'daa mise qusaysaa mise wax u taraysaa in gabadhooda ay xitaa u hagaajiyaan mustaqbalkeeda. Social media maanta ayaamaha la isticmaalo, maxaa laga dhaxlay mise maxaa ka faa'iidnay? Social media Soomaaliya haddaan nahay waxba kamaana faa'iidin, sababtoo ah kuma samaysano suuqgeyn oo promoting kuma samaysano, marketing kuma samaysano. Yacni waxaan usoo galnaa keliya inaan maanta social media kaga hadalno qabiil, yani waxaa wax la halmaano galmo, labadaasaan ka hadalnaa bise. Haddaba marka Soomaalida qabiil baan isku cunsuriyeynaa, heer waxaan gaarnay aan yani dhahno adiga haddaad ree hebel ahayn lifeka ree hebel ma qabsan kartid, oo nin walba uu u samaystay in meel u fadhiyo. Waxaa leeyahay hebel qabiilkaaga xag uu fadhiyo.
Hebel qabiilkaaga inta kuu fadhi, yani heerkaasaan gaarin darajadaas. Haddaa dhan kale sii furto, page kale haddaa furto, waxaa kaa soo horbaxaysa gabar neekinayso, naaska ruxayso, mid ka sheekeynayso, yani waxaa weye la dhahay noo kala kici, raaxa iyo balaajini ka hadlayso. Intaasaan ka hadalnaa social media. Marka wax faa'iide ah oo maanta aan ka dhaxalnay horta ma ay jirto haddaan Soomaali nahay wey. Dadka kale waa ajaanibay naga yihiin. Waxaan hadal kusoo wada xeed marka Farxiyo iyo Dayax hadday doonayaan gabadhooda in yacni social media dhibaatada ayaga maanta ka haysato, inay gabadhooda hadhow ku noolaato, in la caayo, yani in hiidka la gaarsiiyo, in yacni social media maanta Soomaalida cunsuriyiinta ay ku dhaxayaan in la cunsuriyeeyo hadday doonayaan, horta gabadhooda ha ugu dhex jirto, ha u raaxaysato, ha u baashaasho. Maykaabka meelaha waxaa weye hooyadeedii macnaha saaluunkeedii intay kasoo qaadato guriga ay soo dhigatay ha ku dhex marsato, waxay rabta ha samayso, yani lifekeeda ha soo gasho, say rabto maanta ha u dhaqanto haddii ayaga intaa jecel yihiin. Laakiin Dayax maanta dhibaato social media oo ka dhaxlay iyo weliba heer la gaarsiiyey maanta in la cunsuriyey asaga, Soomaalida xitaa aysan u quurin darajada maanta isaga uu joogo, oo weliba isaga maanta shalay uu kasoo hanaqaaday loo quurin uu arkaayo, hadduu la jeclaaday gabadhiisa inay kusii noolaato, kulley waa ciil ciil kale lagu sii daray. Gabadhiisoo berina meelaha lasoo qarxiyo leeyahay Farxiya lasoo, yani waxaa weye Hodana lasoo qarxiyo leeyahay, kulley waa un la arki doonaa, sababtoo ah social media waxaan ognahay Soomaalida maanta inuu aada u dhib badan yahay. Tarbiyatul awlaad horta waa maxay? Horta macnaha tarbiyatul awlaad, yani mas-uuliyaddeeda inaad ilmaha maanta adiga aad qaado, inaad ciyaalka tarbiyada barto waa maxay? Ma ciyaalka in la garaacaa? Waa maya. Ciyaalka waa inaad bartaa asluubta iyo hanashada maanta dadka, in yani waxaa weye xusnul khuluq lagula dhaqmo, dabeecadda mideeda wanaagsan. Gabadha inaad bartid jalbaabka oo aayaddan kusoo degtay, wiilka inaad bartid yani waxaa weeye cawrada iyo asturnaanta iyo waxaa weye macaasida inuu ka dheeraado. Ilmaha markay yar yihiin waa lala saaxiibaa, waxaa la baraa wixii wanaagsan. Laakiin haddii ka waran aad tahay Hodan, yani waxaa weeye aabaheed iyo hooyadeed oo kale, oo weliba Dayax iyo Farxiyo ah, dad xun waaye ma lihiin. Laakiin haddii kuwaasoo kale aad noqoto, ilmahaaga aad u ogolaato in social media ay kugu dhex jiraan, bal ka waran maxaa kugu dhici kara isla tahay? Yani adiga bal suureyso gabadhaadii aad dhashay mise wiilkaaga aad dhashay in yani asagoo da-daas jiro in intuu live soo fuulo uu qof nacaayo, weliba maanta yani waxaa weye ilmo yar ubad ka yar haddana xitaa oo hadhowti isaga ku dayan karo, in xitaa haddana uu kuu joogo, in isaga ubad ku dayan karo oo asaga uu yahay curud uu yahay inuu haddana kuu joogo. Dayax iyo horta iyo waxaa weeye Farxiyo, ani I don't know horta exactly waxay ilaa hadda ubad kale ay u diideen in dhalaan, sababtoo ah ma aqaano, ma dhalmadii baa halaawday, ma ayagaana damcinoo yani gabadhaasi waxay isleeyihiin ha koriya kadib baad yani waxaa weye wax kala raadsanaysaan miya? Ani ma aqaano. Laakiin gabadhaan horta wax ka yar inaysan jirin horta arkay. Waxaan arkay gabadhan in yani waxaa weeye ayada maanta u tahay wax walbo, laakiin ayadii ay maanta adduunka haysteen. Haddii ka waran macdallaahi ay sidaa arta u dhaqmayso, iyay ku faraxsan yihiin, ay leeyihiin waxaan doonaynaa in gabadhaana waxay doonto ay samayso. Yani waxaa weeye ayada macnaha wixii maanta ay kari karta karaankeeda ah, waxay rabtaa caydo, waxay rabtaa soo bandhigto, qofka rabtaa soo qarxiso, say rabtaa ha samayso. Yani life ayadoo ku jirta xitaa isku dhex qabaysa haday rabto, yani cidna waxba kama gelin. Yani horta kolley Dayax Dalnuurshe waa aab wanaagsan, Farxiin waa aab wanaagsan, laakiin wanaagsanaanta meeshaas maaha. Wanaagsanaanta waa inaad ciyaalka aada bartaa, yani wanaagga ku koriinshaha ciyaalka, akhlaaqda wanaagsan ee nabigeena sal Allahu alay wasalam sunnooyinkiis ay kamid tahay inaad bartaa ku wanaagsan. War adiga haddaad xumaatay, ubadkaagina xumaada, xaggee u socotaa? Hadda hadduu Dayax maanta dunida ka haajiro, mise xaaskiisii asagaba dunida ka haajiraan, mise midkood haddana uu tago, gabadhaan ma kula tahay maanta intay waxaa weeye meel fadhiisato in xitaa ay soo xasuusto cibaado ah inay waalidkeeda u duceyso? Yani waxaa weye ilaa man raxima rabbii ma ogey, waa yaryihiin. Hadda inta social media ku jira dhan waxay badan agoomay rajo u badan yihiin, sababtoo ah dadkan social media ka wada neekiyo dhan ujeedo waalidiintoodii kulli wax wada intay ku jiraan, saa ay ta waalidkooda mid xasuusto kuma jiro waalidka maanta u duceeyo. Marka asbaabta usoo qaadana waxay horta muuqaalkan gabadhaas yarta ah kulley Hodan ah faaxisho horta uma yaro, waxayna faaxisho ugu yareen gabadha yarta ah waalidkeedii ayaa macnaha waxaa weeye usoo jiidaysaa ceeb iyo caro oo dadka kale maanta ay yani waxaa weeye kala gambanaan waalidkoodi usoo jiidaan. Ayagaan u ogolaaday in gabadhooda wakti ay yani ciyaalnimadeedii ay waxna kala garanaynin, waxaa weye caqligeeda uu yar yahay oo.
Oo la rabay in caqligeeda waxaa weye wax loo ziyaadiyo, wixii ka qaldama loo saxo, inay u ogolaadaan, inay dhahaan freedom baa tahay. Midda kale, gabadhan soo dugsi ma dhigato, soo ciyaal meel lama dhigato, soo qur'aan ma dhigato, soo yacni hadhow xitaa ciyaalka ma dhex geli doonto oo xitaa lama dhihi doono haye, yani waxaa weye waata dugsiya dhigataa oo yani saana u dhaqmaysaa, habeenkiina live TikTok ay ku jirtaa, yani subaxdiina dugsiyaa u diraysaa. Yani ilmihii ma aday kula mid noqdeen? Adigaa xafladda habeenna aadayay oo yani waxaa weye xafladan kasoo niikin rabaa, kasoo yeesi rabaa, yani xaaskaagina ay xagga meel kale ku maqan tahay, iyadina waa taanay u dhaqmaysaa. Xaggee marka waayahay yani waxaa weye hadhow aad doonaysaa u dooni rabtaa ubad khayreysan oo markaad dunida ka hajirto, haddii yani aad ka hormarto oo Ilaahay ku garto maanta yani geeridaada, waxaa weye adi inaad ka hormarto Ilahay u qadaro, sidee doonaysaa ubad saalixa inaad oga tagto marka waayahay? Soo dii lagu duceysan jira ma ahayn? Yani waxaa weeye Ilaahayow ubadkayga iyo waxaa weeye yani tii nabi, yani waxaa weye ducadii Nabi Ibraahim, rabbana wajcalnaa muqiima asalaati wamin duriyati, yani rabbana taqabal ducaa. Samayn wuxuu ku duceysanaya Nabi Ibraahim, yani waxaa weye markuu Zaaraa u geeyey ee dhulka saxarada ahaa, yani waxaa weye Nabi Ismaaciil meesha u geeyey, weliba dhibaatada artay meesha artay kala kulmayn aad ogeedeen qisada, yani waxaa Qur'aan kusoo aroortay. Yani sootii ku ducenaa ma ahayn ubad saalixa? Yani Ilaahu macnaha yani waxaad ogsiisaa oo weliba aad yani garasiisaa salaada, rabbanaa wataqabal ducaa. Yani waxaa weye Ilaahayow xitaa muusan dhihin wax kale kamuu hadlin asaga, yani Ilahu ilmaha caan iga dhigi waxba kamuu hadlin. Wuxuu yani Ilaahay ka baryo waxay ahayd yani inuu Ilaahay ubadka ubad saalixa oo weliba salaada ogaan oo yani waxaa weye asaga iyo yani waxaa weye faamilkiisa iyo yani waxaa weye kulli inuu Ilaahay salaada u garasiiyo. Marka kolley ubadka maanta la dhalay hadduuba noocan uu yahay, waxaan dhihi lahaa ubad meesha idinkama jiree, war ka haajiraan dhihi lahaa meesha. Anyway, muuqaalkaad baan ugu dheeraaday. Farxiyo iyo Dayax canaan horta kolley waxaa idinkugu filan gabadhiina maanta tan ay idin marinayso, oo ah gabadhiina inaad indhaad ka fiirinaysaan, aad leediin maxaa naga galay. Horta dadku waxaa ka dhuma mataqaanaa wax la dhaho, yani waxaa weye adiga maxaa kaa galay? War annaga waxba nagama gelin, laakiin adiga mas-uuliyaddan aakhir waa lagu weydiinayaa. Ubadka korinshihiisa inta yani waxaa weeye stageka uu ku jiro ilmaha, intuu teenage uu yahay oo yani waxaa weye uu yar yahay ilaa waqti uu ka gaarayay, yani waxaa weye qaangaarkiisa waa lagu weydiinayaa. Len su-aalaha adiga hadhow lagaa weydiinaya, Qur-aanka ma bartay, tarbiyada diinta ma bartay, yani maxaa kusoo korisay, yani xitaa waxaa lagu leeyahay asluubtii aadaabtaad kusoo korisay waa noocee, yaad ka dhaxashay asluubta kusoo korisay, su-aala lagaa weydiinaya. Maxaad aakhar ku jawaabaysaa marka adigii oo haleysan iyo ubadkii oo haleysan hadda aakhirada ka waran? Yani waxaa weye khasaaro, khasraan caadi a tahay. Kulli waxaan leenahay ubad hagaagsan oo weliba noo naxariisto oo gadaasheen aana aafoowin horta Allah na siiyo. Intay haysatan waxaan leeyahay ubad saalixa oo weliba kuwiina maanta aad ku nasataan Ilahay horta idin siiyo. Gabadhaas yanta ah iyo kuwo badanoo waxaa jiro maanta in wax loo sheego. Muwadiriisi waagay soo cambixaysaa, waxaan idhi gabadhan xitaa waxaan arkay muuqaal dugsigeedii ayadoo macallinkii dugsigii baraanka ku samaynaysa maalin arkay. Markaas waxaan ku yidhi adduun waa gadoomay, adduun ma jiro, dadkii waa hallaabeen. Waxaan joognaa aakhiru zamaan, aan joognaa aakhiru zamaan mar Qur-aanka lagu ciyaarayo haddaaba aragto, oo weliba macalin dugsigii Qur-aanka kuu dhigayo baraanka lagu samaynayo, oo macalinkiina uu leeyahay in laysoo caan bixiyaa rabaa. Yani waxay noqotay yani duni macaan kasi imaada. Anyway, waxaan leeyahay horta ubadka Allah idinla koriyo inta haysato, intaan haysanina ubad saalixa oo dayiba Allah siiyo. Muuqaalkan kale kusoo ameeraya, aad baad mahadsantiin, waa meel yar noo gaarsiiyo.